Assalaamu calaykum, kusoo dhowow channelka Idaacadda Buulo Xubey. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Barnaamijkan gaaban waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, taariikhda isbedel ee dalkaasi Ukraine iyo galaangalka uu Ruushka uu ku lahaa dalkani iyo isbarbardhigga awoodda ciidanka labada dal. Sidaan la soconno, Ruushka iyo Ukraine waa laba wadan oo ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waa laba wadan oo darisa. Waxay ka wada tirsanaayeen 15-ka jamhuuriyadood ee Midowgii Sofiyeed ee laisku oran jiray ee magacoodu ahaa USSR. Burburkii Sofiyeetka kadib, waa 1991-dii, Ukraine waxay noqotay dal madax bannaan oo ka goostay Ruushka, inkastoo Ruushka uu galaangal badan ku lahaa siyaasadda dalkaasi Ukraine oo madax isaga fikradiisa ayidsanayd ay dalkaasi Ukraine ka talinayeen muddooyin kooban. Ukraine waxay u muuqatay xilligaasi mid ka guuraysay siyaasadda dhanka bariga, iyada oo doorbidaysay siyaasadda reer galbeedka. Sanadkii 1991-dii waxaa dalkaasi ka dhacay doorashadii ugu horeysay, iyaga oo qaatay nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda. Maraykanka ayaa aad u soo dhoweeyey xilligaasi tilaabadii ay Ukraine ay qaaday, laakiin siyaasadda Ukraine waxba kama bedelin qaaradda. Dhanka bari waxaa ka xigay Ruushka, galbeedkana waxaa ka xigay Poland, Slovakia iyo Hungary, saddexdaasi oo ka mid ahaa waddamada shuuciyada ahaa, laakiin waxay saddexdoodaba ay 2004-tii ka mid noqdeen ama ay ku biireen Midowgii Yurub. Inaad noqoto qof fikradaha Yurub taageersan ama waddamada reer galbeedka iyo inaad noqoto qof taageersan fikradda Ruushka waxay aasaas u noqotay in siyaasadda Ukraine ay laba u qaybsanto. Tusaale, sanadkii 2004-tii waxaa dalkaasi Ukraine ka dhacay doorasho ay ku tartamayeen laba qofood oo kala ahaa Victor Yanukovych oo ahaa qof ay wateen reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, iyo Victor Yushchenko oo isagana ahaa qof ay wateen Ruushka. Yushchenko wuxuu siyaasadda dalkaasi Ukraine uu ka dhigay mid looga taliyo Kremlinka. Sanadkii 2010-kii doorashadii dalkaasi Ukraine ka dhacday waxaa ku soo baxay Yanukovych oo ahaa ninkii loo xaglinayay inuu u janjeeray dhanka reer galbeedka. Wuxuu noqday madaxweynaha dalkaasi Ukraine, laakiin sanadkii 2013-kii Yanukovych wuxuu qaatay go'aan ka yaabiyey reer galbeedka. Shirkii Midowgii Yurub ee sanadkaasi dhacayay ayaa lagu ballansanaa in Ukraine ay heshiisyo kala duwan ay la gasho Brussels, oo ay ku dhammaaday mid fashila. Victor Yanukovych oo shirkaasi ku sugnaa wuu isaga baxay kalfadhigii Midowgii Yurub, waxayna taasi u muuqatay in Yanukovych uu cadaadis daran kala kulmay Ruushka, waa sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda. Intaasi kadibna waxaa ka bilowda dalkaasi Ukraine kacdoon kale. Isbuucyo ayaa rabshado ay ka socdeen dalkaasi Ukraine. Yanukovych wuxuu isaga baxay Kiev isagoo u cararay dhankaasi iyo Moscow. Muddo kadib Ruushka waxa uu qabsaday jasiiradda Crimea. Isbuucyo kadibna dad taageersan fikradda Ruushka ayaa qabsaday qaybo dhanka bari ka dhaca dalkaasi Ukraine oo kale ah Donetsk iyo Luhansk. Ruushka wuxuu xilligaasi ku guulaystay inuu kala qaybiyo siyaasadda dalkaasi Ukraine ka jirtay oo dhan. Sanadkii 2019-kii waxaa dalkaasi Ukraine madaxweyne ka noqday ninka maanta ka taliya ee Volodymyr Zelensky. Zelenski wuxuu ahaa majaajiliiste caan ka ahaa masraxyada dalkaasi Ukraine. Waa nin u janjeera siyaasadda reer galbeedka. Zelenski wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey oo Yuhuudi ah oo madaxweyne ka noqda dalkaasi Ukraine, isaga oo ra-iisul wasaare u magacaawday Volodymyr Groysman. Ukraine waxay sidaasi ku noqotay dalkii labaad ee madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa ay yihiin Yuhuud. Zelenski intii ololaha doorashada uu ku jiray wuxuu ballan qaaday in heshiisyo uu la geli doono dalkaasi Ruushka, gaar ahaan isagoo arrintaasi kala hadli doona madaxweynaha dalkaasi Putin. Haddaba haddii aan isbarbardhig ku samayno dhanka ciidanka labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, Ruushka wuxuu ka mid yahay waddamada ugu awoodda badan dhanka militariga, wuxuuna ku jiraa shanta dal ee qarashka badan geliya ciidankooda qalabka sida. Haddii aan sharaxaad kooban idinka siiyo, Ukraine waxay ciidankeeda militariga ee hadda heeganka ku jira waxay gaarayeen 209,000, halka Ruushkana uu gaarayay 900,000. Ciidanka kaydka ugu jiray Ukraine waxay gaarayeen 900,000, halka Raashiyaankana ay kayd ugu jireen 2 milyan. Ukraine waxa ay qabtay madaafiicda culculus 2040, halka Ruushkana uu qabay 7571. Gawaarida gaashaaman Ukraine waxay qabtay 12,303, halka Ruushkana uu haystay 30,122. Gawaarida loo yaqaano taangiyada waxay Ukraine ay haysteen 2596, halka ay Ruushkana ay haysteen 12,420,000. Helikabtarada waxa ay Ukraine ay haysatay 34 xabo, halka Ruushkana uu haystay 544 xabo. Diyaaradaha kuwa miiga loo yaqaanana Ukraine waxay haysteen 98 xabo, halka Ruushkana uu haystay 1511.